الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahad o dhan Ilaahay baa alle subxaana wa tacaala masaajidkan barakaysan ee Masjidulhaashim inagu kulmiyey si aynu u kala faa'iidaysano mowduuca. Horta Doctor Axmed Darwiishka laydiin sheegaya waa awowgii Ismaaciil Mira, ood wada garanaysaan, xafiidkiisii weeye. Ismaaciil Mire ayaa u ah nin caalim oo doctor Jaamica Alislaamiya Almadiina Munawara, raggii aan wada joognay ka mid ah. Marka intaas waa iga tambiih. Mowduuca cinwaankiisu, si aynu isula fahamno, wuxuu ku saabsan yahay mucaamalaadka iyo qaab dhaqmeedka bunuugtu ay u shaqeeyaan, bunuugta gaar ahaan magaca islaamiga ah la huwiyey. Mowduuckaasuu ku saabsan yahay, wuxuuna jus ka yahay ama qeyb ka yahay guud ahaan ganacsiga ama qaab ganacsiga iyo mucaamalaadkiisa iyo shareecadu siday u taqaano iyo axkaamta ay ku maaraysay iyo qawaaniintiisa. Marka mowduucu wuxuu ku saabsan yahay maal buu ku saabsan yahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiiska Kacb ibni Ciyaad: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii fi lmaal. Ummad kastoo adduunyada soo martay waxay ku fitnaysnaayeen baa jiray oo lagu imtixaamay oo ku jirrabnaayeen oo lagu kadeeday. Ummaddaydani waxa lagu kadeedayo ee ay ku jirrabnaan doonaan waa maalka weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka uu inoogu tilmaamay in maalka aad iyo aad loo jeceliyay. Watuxibuuna almaala xubban jamma. Allihiina abuuray ayaa inoo tibaaxaya oo inoo sheegaya maalka inaynu xoog u jecelnahay. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid baa aayad kale Ilaahay ku yidhi. Insaanku maalka iyo jacaylkiisa, khayrka maal baa looga jeedaay, maalka iyo jacaylkiisa mid ku daran weeye. Mowduuca markaa qaybtan farciga ee bunuugta ku saabsan, bunuug fara badan baa soo korodhay, ama qaar daaqada ah ha noqoto bangi guud oo mucaamalaadkiisu mucaamalaadka shareecada islaamka aan waafaqsanayn ku dhaqma, laakiin daaqad ku magacaabay daaqad islaami ah, ama mid leh bangigu dhammaantii waa mucaamalaadkiisu waa islaami. Islaami waxaa looga jeedaa bimacnaa qaab ganacsiga iyagu wuxuu waafaqsan yahay shareecada islaamka. Taasi markaa waa sheegasho uu bangigu sheeganayo. Waaqiciisu sidaa ma yahay mise ma aha, waa masalo kale iyadu oo u baahan raqaabo, u baahan iyo cid mas-uuliyadi ka saaran tahay oo eegaysa. Bixamdi illaahi tacaala, majliskan islaamiga, majlisul aclaaha ee federaal, culimmada uu aasaasay shaqooyinkooda ayay ka mid tahay bangiyada in la eego iyo mucaamalaadkooda iyo waxa ka imanaya iyo cidda u noqonaysa mustashaar ama la taliye xagga shareecada ah. Sababtaa waxaa la ogaaday, Soomaalidu waxay tidhahdaa in ribxi arkaysaa raxim ma eegto, maalkana waa la jecel yahay. Qofku bangigu maadaama uu ganacsi u furan yahay inuu raadsado waxaan qiilka la yidhahda cid uun ma tidhi, ciddii bannaysaa ma jirtaa, ama uu urursado dadan ehelba u ahayn inay masaa'il mucaamalaad iyo wax la mida ay eegaan oo go'aan ka qaataan, aan ehel u ahayn inuu urursado. Ta noocaasi markaa dimadiisii beri ma ku noqonaysaa mise beri kuma noqonayso? Sida sawaabkahay waxa weeye dimadiisu haddii uu sidaa u qasdiyo oo isagoo qofkan uu mustashaarka ka dhiganaya inaanu ehel u ahayn, mucaamaladanna loo baadayo wax uun.
Lagu bannaysanayo ama xiyal ama wax la mida, arrinka noocaasi dimadiisu beri ku noqon mayso. Magacan uu huwaday islaamiguna waxba u kordhin maayo, khidaac baaba ku jira markaa, oo dadkiinuu ku dagayo inuu islaami yahay isagoo aan islaami ahayn. Mowduucani markaa waa mowduuc xaqiiqatan u baahan muxaadaraad aad iyo aad u fara badan, sababtoo ah wax hadal kooban lagu fahmi karo ma aha, oo wax u baahan qofka doonaya inuu dhigtaa inuu duruus fara badan iyo funuun kala duwan uu soo barto si markaa uu go'aan uga qaadan karo. Laakiin waxay iska tahay uun bal guud ahaan iyo waxa weeye guudmar iyo korkaxaadis iyo isku baraarujin. Maal xaaraana in la shaqaystana shareecadu meeshay dhigtay, waxaan filayaa muxaadaraad fara badan ayaa laga galo. Intaan xusuusto kolleyba anigu marwan ka galay aafada uu leeyahay qofku maal xaaraana inuu shaqaysto. Waxaa kaaga filan qowlka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu laxmin nabata fi suxt fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta ama qof kasta oo ku koray xaaraan, ku koro maal xaaraana jidhkiisu ku naaxay ku koray, naar baa u mudan, yacni naar buu gelayaa. Baraka la'aanta iyo maxqiga iyo xoolihiina bilaa baraka noqdaan iyo mashaakil fara badan aad iyo aad bay u fara badan yihiin, waqtina uma hayo, laakiin waxaan dul istaagayaa bal qawaacid, bacd alqawaacid oo muhim ah inuu fahmo qofka doonaya mucaamalaadka maaliga inuu wax ka fahmo, amaba mucaamalaadka bunuugta inuu wax ka fahmo. Oo waxa la yaab leh, mar aan diyaariyey buug aan ugu talagalnay in dadka ganacsatada af Soomaali lagu qorayo, in ganacsatada loo dhigo kitaab ahaan ay u qaataan, ayaa waxaan samaynay istibyaan ama xog ururin dadka ganacsada. Dadkii ganacsada deedna waraaqo yar baanu su'aalo ku qoray dadka hantida kala rogaya, su'aalaanu weydiinay. Su-aashan waxaan xusuustaa ka mid ahaa niman dhallinyaraa baan u diray, qaar meherada haysta, qaar ganacsi soo roga. Waxaan bal waxaad sheegtaan mucaamalaadka muxaramka ee sharcigu u xaaraantimeeyey. Dadkii la soo waala weydiiyey ilaa 50 bay gaareen, qof kartaa kuma jirin, waanay ganacsanayaan. Musiibadu intay laagtahay halkaa ka qiyaas qaado. Marka qawaaciddan waan yar dulmari doonaa, amhiladeeda iyo tawdiixinteeda iyo tusaalayaasheeda kuma daadegayo insha Allahu tacaala. Waa shiqiga ama qaybta uu walaalkay Doctor Axmed u qaadan doono insha Allahu tacaala. Qaacidada guud ee koowaad ee ay muhim tahay horta in la fahmo mucaamalo marka laga hadlayo, ama banki ha sameeyo ama laba qof ha dhex marto ama noocay doontaba ha noqotee, waa in la ogaadaa mucaamalada ama wada ganacsiga iyo wixii ku saabsani asalkeedu iyo heshiisyada la gelaya asalkeedu waa xalaal, sida qowlka jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen, culimmada qaarkoodna ay ijmaac kusoo naqliyeen. Oo bimacnaa asalka qaabkaynu kala ganacsanayno iyo qaabkaynu heshiisyada u galayno asalkeedu waa xalaal ilaa wax sharcigu reebay mooye. Oo talo ujeeddada laga leeyahay la doonaya in la gaara maxay tahay? Haddii shay laga shakiyo caqdi mucayana ama mucaamalo mucayana, talow ma bannaan tahay mise ma bannaana? Wax diidayna bicaynihi aw biwasfihina aanu jirinna, waxaa la odhanaya asal maxaa u ahaa? Bannaanaansho. Idan way bannaan tahay. Taa waxaa khilaafsan cibaadaadka. Cibaadaadka asalka waxaa u ah manci, cibaado iskama samayn kartid mid laguu fasaxay mooye. Cuquud iyo mucaamalaadna waad samayn kartaa mid laguu diiday mooye. Sidaasay markaa ay u kala duwan yihiin labadaba. Masalada markaa adilo badan bay leedahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, culimmadu waa ka daliishadeen oo waxay yidhaahdeen cuquuddii oofiyaa laynagu yidhi. Marka asalku caqdi kastoo kale kastoo aynu gallay inaynu oofinaa laga qaadanaya in mid sharcigu inoo diiday mooyaane. Waxaa la mid ah qowl Allahi caza wajal: wa axalla allahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay beec iyo wax kala iibsi Ilaahay waa xalaaleeyey, ribana waa xaaraantimeeyey. Marka taana waxaa laga qaatay asalku inay tahay inay xalaal tahay. Adilo kaloo fara badan oo axaadiis iyo aayaad balihiina runaantii way jiraan.
Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum baa ka mida aayaadka, inay tahay waxa weeyaan haysdulmino xoolihiinna baatil ha ku cunin, inay tahay tijaaro aad isaga raalli noqoteen mooyaane. Marka wasfigaas wixii waxa weeyaan rida ah ayaa lagu xidhay. Marka wax kasta oo taraadi lagu kala qaato, haddaan sifo kale sharcigu u diidin, lagu kala ganacsadaa way bannaan tahay ayay macnuhu noqonayaan. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum, iyana waa ka mid adilo fara badan bay runtii u daliishadeen. Axaadiista waxay u daliishadeen oo ka mid ah xadiiska nabigu sala allahu caleyh wasalam: in allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha, wanaha can ashyaa falaa tantahikuuha, waxadda xuduudan falaa tactaduuha, wasakata can ashyaa min gayri nisyaanin falaa tabxatuu canha. Ashyaadii baa laynoo qaybiyey, qayb laynoo faral laynagaga dhigay, qaar laynaga reebay, xuduud laynoo sameeyey, seero iyo waxyaabo sharcigu iskaga aamusay iyadoo ilowshiye aanay ahayn, naxariis laynoo naxariisanaya ay tahay. Ka noocaasee laga aamusay waxba ha baadhbaadhine sidiisa ku qaata ayuu macnuhu u dhacaya. Marka qaacidada waxaan kusoo ururin karaa asalkeedu inay sidaa tahay. Culimada qaarkoodna itifaaq bay kusoo naqliyeen. Ha yeeshee culimada qaarkood baa dabar ku xidhayoo dabarkeedu wuxuu yahay, hadalkayga horena wuu ku jirayoo, shaygan la leeyahay ee asalka ibaaxa u ah waa inaanu sinaba u soo aroorin daliil adilada sharciga ah ka mida, kitaabka, sunnada, ama adilatu mukhtalifka ha noqdo ama muttafaqa ha noqdo. Adilada kutubta usuulka lagu diraaseeyo mid ka midi waa inaan loo daliishanaynin xurmada. Marka ka madhan waxaasoo dhan ka madhan ayaa la leeyahay waa ibaaxa. Waana meelaha badanaaba culimmadu isku maandhaafaan, meelaha ay culimmadu isku maandhaafaan oo masaa'ishan marka laga hadlayo qaar badanoo ka mid ijtihaad bay u noqonaysaa. Sidaa daraaddeed mucaamalaad badanoo mucaasiroo maanta yaalla waxaa laga yaabaa culimmadu inay isku khilaafsan yihiin meesha uu gelayaa xagguu yahay. Ma wuxuu gelayaa maadaama waqtigaa hore aan la aqoonin, ma wuxuu gelayaa mucaamalada noocaas ee xaaraanta ah, mise wuxuu gudagelayaa mucaamalada noocaas ee xalaasha? Marka waa masaa'il daqiiqa oo isjiidanaysa oo qofka kala saaraya loo baahan inuu noqdo qof mutadallic ku ah cilmiga ka feedha buuxsaday. Maaha mid kitaab iyo laba kitaab intuu akhristay iska dhex galay ma aha. Waa masaa'il daqiiqa oo taswiir iyo tandiir u waxa weeye. Maxay tahay? Wuxuu ii sheegayay rag ka mida akhyaarta reer Jigjiga, wuxuu igu yidhi bangi baan fadhi isugu kaaya yeedhayo, wuxuu malaa doonayay in mucaamalaadkan mucaasirka ah ma lagala taliya wax noocaasoo waraaquu qaybiyey. Mucaamalaadka inta badan maanta la isticmaalo, muraabaxada ka mida, istisnaaca ka mida, mushaarakada ka mida, mudaarabada ka mida. Ninka dhan ee laga yaabo fiqiga minhaajka inuu dhigo ayaa ninkaas ay sheegay intuu yimid bigu istisnaaca maxaa la yidhaahdaa, caqdigan istisnaaca la yidhaahdaa muxuu ahaa? Marka istisnaacuna wax imika la yaqaano oo laga yaabaa in amilada sheikha ay ku timaado ay culammadu isku haystaan baabka meesha uu gelayo. Marka waxaan uga socdaa, marka la leeyahay asalku waa ibaaxa, waa inaad ogaataa waa in aanay uu khaali ka yahay adilada sharciga ah, ama ta laysku waafaqsan yahay ha noqoto ama ta laysku khilaafsan yahay ha noqoteen. Qaacidada labaad ee aan tilmaamaya waxa weeye in la ogaadaa inay muhim tahay diintu inay uba timidba litaxqiiqi masaalixi alcibaad, litaxqiiqi masaalixi alcibaad, addoommadu masaalixdooda in la sugo oo la dhidbo oo la teedo inay shareecadu u timid, taasay u timid. Si haddaba taa loo fuliyo ayaa waxa weeyaan waxay u samaysay laba albaab: dar'u lmafaasid wa jalbu lmasaalix. Wax allaale wixii mafsado ku ah basharka in la riixo oo la fogeeyo oo la diido oo la ishortaago, wax kasta oo masaalix ahna iyo wanaag ahna in loo soo jiido. Sidaa daraaddeed ayaa shaaricu tashriican uu sharciyaynayo ee waxaasna waa xalaal, waxaasna xaaraan layna leeyahay, waxa uga jeedaa inuu masaalixdii addoommadee la xaqiijinayay ee ama aakhiro ku saabsan ama adduunyada in waxa weeyaan arrinkaas la sugo ayuu uga jeedaa. Tashriicuma intaasu ku salaysan yahay. Culimo badan baa tilmaamtay arrinkaa, sida alcalaamata Ibn Alqayim raximah llah, oo wuxuu yihi: faina shariicata mabnaaha wa asaasaha cala alxukmi ومصالح العباد في المعاش والمعاد، وهي عدل كلها، فإن الشريعة مبناها وأساسها على الحكم ومصالح العباد في المعاش والمعاد، وهي عدل كلها ورحمة كلها ومصالح كلها وحكمة كلها. Yacni sideedaba shareecadu shayga ay ku duldhisantahay asaaska u ahi dhammaantii waxa weeye masaalixda iyo addoommada masaalixdooda in la soo jiido, kulluhana waa cadli iyo naxariis iyo cadaalad weeye. Haddaba xikmadda sharcigu uu ka leeyahay markuu wax xarimayo ama waxuu amrayo in la ilaaliyaa waa lagama maarmaan, cilladana in la ilaaliyaa waa lagama maarmaan. Oo xikmadda shayga loo jideeyey, xikmadda loo jideeyey ayaa culimmadu waxay tilmaameen inay noqonayso wakhtiyada qaarkood mid qarsoon ama mid faafsan. Sidaa daraaddeed baa waxaa loo wareegaa cillada. Ha yeeshee cilladu waa inaanay duminaynin maslaxadii, xikmadii waa inaanay duminaynin. Labadaasoo wada socda in la ilaaliyo marka mucaamalaadka maaliga laga warramayo waa laga maarmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala yahuud, sida nabigu ba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ee Ibni Cumar, Ilaahay wuu nacdalay yahuudda oo talow maxay sameeyeen? Baruurtaa loo diidoo leeyaha cunina, xagga kaley kaga soo wareegeenoo baruurta intay dhalaaliyeen oo subag ka dhigeen bay subagii iibiyeen, mase lacagtii cuneen. Hadda eeg, baruurta ha cunina, baruurtii may cunin, laakiin maqsuudku dee tan ma ahe, waa wax kasta oo ka farcama, ama iyadoo la dhalaaliyey ha noqoto ama iyadoo fadhida ha noqoto, awsaafta la eegi maayo. Xikmadda iyo maqsuudka loo jideeyey ayaa waxay ahayd shaygan in loo diido. Sidaa daraaddeed markay xiyal sameeyeen ee xaggan ka soo wareegeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nacdalay oo waxay sameeyeen taxaayul waxaa la yidhahdo, qaacida dambana uu inoogu iman doonaayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa muhiim ah in la ogaado, waana qaacidada saddexaadee, waxyaabahan sharcigu diiday ee mucaamalaadka maaliga ah asbaabta keentay ee diidis asbaabteedu maxay tahay, xikmadduna maxay tahay, inaynu ogaano ayaa muhiim ah. Asbaabta culimmadu labay isugu soo celiyaanba, yacnii usuusheedu laba sabab bay u noqotaa mucaamalaad maaliya, ama bangi ha isticmaalo ama cidaan bangi ahayn ha isticmaashe: alriba waalgharar. Alriba waalgharar. Ribada ama ha noqoto labadeeda noocee riba dayn iyo ribada kale, waxa weye asnaafta lixda ha gasha kay doontaba ha noqotee, ribadu waxa weeyaan waxa u soo noqda manhiyaad fara badan oo mucaamalaad fara badan oo la diiday ayaa waxaa loo celiyaa. Maxaa loo diiday? Liannahaa riba, waa riba weeye. Laakiin dadku badanaaba ma fahmaan, dadka caamada ahi. Waxaad arkaysaa xitaa qofku haddii uu xoolihii iibinayay sicirkii uu qaali ka dhigo, waa ribay odhanayaan. Marka ribadu waa shay macruufa oo kutubta lagu yaqaano. Marka shayka ashyaa fara badan oo sharcigu inoo diiday ama mucaamalaad badan oo manhi oo muxarama waxay u soo noqdaan ribaday u soo noqdaan. Nooca labaadna waa algharar, waa dagista, in qofka mucaamaladii lagu dago oo wuxuu majhuul ka yahay, heshiis uu majhuul ka yahay, shay uu majhuul ka yahay in waxa weeyaan la geliyo, iyana waa gharar iyo waxa weeye dagis weeye. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam waa reebanaha can ilgharar, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka ansaxay. Ribadana dee adilo fara badan baa kusoo aroortay, tafaasiisha ma doonayo inaan hore u sii galo. Waxaa isweydiin lahaa haddaba xikmada labadaas maxay tahay ku jirtaa? Xikmada loo diiday labadaasi culimmadu waxay tilmaameen inay ku wareegayso saddex xikmadood. Kow, dulmi. Dulmi baa ku jira, ribadana wuu galaa, qararkana wuu galaa, dulmi baa ku jira kow. Ta labaadna aklu amwaali innaasi bilbaatil, Dad baa xoolahoodii baatil lagu cunayaa, weji xaq ah aan lagu cunayn. Asalkuna fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhiigagiinnu iyo cirdiyadiinna iyo sharaftiinnu iyo xoolihiinnuba xaaraan bay korkiinna ka yihiin inaad qaadaan. Marka qof xoolihii waxaa lagu cuni karaa weji xaqa baa lagu qaadan karaa. Marka labadani waxaa ku jira xoolihii bini'aadanka oo lagu cunayo ama lagu qaadanayo bilbaatil lagu qaadanayo. Xikmadda saddexaad waxay culimmadu tilmaamaan albaqdaa'u waltashaaxun, altabaaqud waltashaaxun walkhusuumaat. Waxaa ka dhalanaya oo xikmadda buyuuc fara badan iyo mucaamalaad fara badan loo nahiyey waxay keenayaan isqabsi, muran baa ka dhalanaya, muran ayaa ka dhalanaya, isnacayb ayaa ka dhalanaya. Sidaa daraaddeed ayaa sharcigu ishortaagay. Tusaale ahaan nebigu calayhi salaatu wasalaam timirta, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine joogay, mucaamalay samayn jireen. Geedkii timirta oo timirtiiba bisaylkeedii ama calaamadihii bisaylkuba aanu muuqan ayaa la kala iibsan jiray. Nin xoolo lacag buu qaatay, waa kii beerta lahaa. Kan kale waxaa laga iibiyey waxa hadhow inuu sidaa noqon doono inaanu noqon doonin aan la ogeyn. Haddii musiibaba ku dhacdo wixii lagaa iibiyeyba ila geeday saaran yihiine ay bislaanba waayaan amaba ay xumaan ama aafa ku timaado, maxaa qofkan xoolihiisii muxuu ku cunay, xoolihiisii maxay ku tageen? Marka nebigu sal alla ly slam hadday noqoto xadiiska Zayd ibnu Thaabit ciladaa wuu tilmaamayey, xadiiska Ibni Cumar isna wuu tilmaamayey, marka xadiisku Anas baan isna wuu tilmaamayey. Marka saddexda arrimood ayay culammadu sheegeen. Dabcan tafsiilaad baa jira oo waxyaabaha qaarkood baa sharcigu baneeyey iyadoo nooc uu ku jiro istithnaa'aad sida baycul caraaya oo kale uu baneeyey sharcigu wuu jira, laakiin asalku waxa weeye labadaas sababna way u soo noqdaan mucaamalaadka manhiga ah. Xikamkana waxa weeye saddexdaa xikmadood ayay culammadu ay tilmaamaan, qaarkood tilmaamaan inay yihiin kuwa ugu badan. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan oo iminka mucaamalaadkan iminka jira ah waxaa la isku hortaagaa oo bunuugtu ay sameeyaan, meeshan qarar baa ku jira, meeshan khusuumaad baa ka imanaya. Walidaalika waxyaabaha ugu badan ee maanta dhaca waxa weeye masalatu lqabdiga. Waxbaa la kala iibsanaya, bangigii alaab buu soo iibinayaa, alaabtii markuu soo iibiyo wuxuu qof kaluu ka iibinayaa, waxaa laga yaab kiina qof kaluu ka sii iibinaya isagoo aan qabdi xasilin. Qabdigaasi haddaanu xasilin, haddii iyadoo dhexda ku jirta ay hawshii gubato ama xoolihii burburaan musiiba ku timaado, sow nisaac ka dhalan maayo. Sidaa daraaddeed baa waxyaabo badan loo diidaa la yidhaahdaa waxaa ka dhalanaya ama nisaac ama khusuumaad ama gharar ama ilaa maa hunaalika. ولهذا بقى شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وحو إلى والأصل في العقود جميعها هو العدل. عقود dhammaantood waxa uu asal ah cadli iyo cadaalad. والشارع نهى عن الربا لما فيه من الظلم وعن الميسر لما فيه من الظلم، والقرآن جاء بتحريم هذا وهذا وكلاهما أكل المال بالباطل إلى آخر ما قال. Marka wuxuu tilmaamaya un hadalkan af Soomaaliya ku sheegay ayuu macnihiisu tilmaamaya oo sharcigu wuxuu diiday dulmi baa ku jira ribada, waxaa kaloo ku jira aklu amwaali naasi bilbaatil, qararkana waa la mid oo wuxuu shabahaa maysirkii iyo qamaarkii. Waxa weye qofku uu qaalib iyo maqluub ku noqonayo toona aanu garanaynin, xoolihiisiina uu ku bixiyey. Calaa kulli xaal masaladaasi iyadana intaas ayaan qaacidada ka tilmaami doonaa. Waxaan kaloo tilmaamayaa qaacido kale, waqtigiina malawaaba sii dhadhow yahay. Qaacidada kale waxay tahay in la ogaado cuquuddu, caqdi iyo heshiis marka la gelayo wuxuu ka kooban yahay ama ay ku xasishaa alfaad, waxaana jira waxyaaba laabaha lagu haysto. Maadaad si kale u sheego, weedh baad ku hadlaysaa heshiis markaad gelayso, qalbigana waxbaad ku haysataa. Labadaas waana iswaafaqi karaan, waana iskhilaafi karaan. Keebaa tixgelinta leh? Tixgelinta keebaa leh oo xukunka lagu xidhayaa? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay isla ogol yihiin in qasadka la hormarinayo, qasadka iyo ujeeddada.
La hormarinayo. Sidaa daraaddeed baa mucaamalaadka qaarkood laga yaabaa lafdiga iyo qaabka loo dhigaya qofka ay u dhuumato oo mucaamalo ama caqdi ama heshiis xalaal ah uu moodaya, xaqiiqadiisa iyo qasadkiisuna uu yahay shay muxaram ah. Ilaahayna lama dagi karo, Ilaahay lama dagi karayo. Miaal waxay usoo qaataan culimmadu ciinada oo kale. Insha Allah waxaan rajayn doonaa Doctor Axmed inuu mithaalka ciinada isdul taagi dooneen. Ciinada oo kale ayay usoo qaataan oo waxa weye xadiis Ibnu Cumar culimmadu markay sharaxayaan waxay soo gudagayaan iyo xiyalka oo dhan. Maantana wax ciinada u eg mucaamalaadka bunuugta qaarkood way isticmaalaan, oo culimmada qaarkoodna ay ciinadii leeyihiin, qaarna ay leeyihiin ciino ma aha. Ibnu Cabaas oo kale waxaa laga wariyaa mar ciinada la weydiiyey, mucaamalada ciinada loo yaqaano, ina Allaha laa yukhdac, waar Ilaahay lama dagi karo. Lafdigan iyo weedhan isticmaalayso iyo xeeladahan iyo meelahaad ka wareegayso, bashar baa la dagaayo, Ilaahay lama dago, qasadkaagaa la eegayaa. Sidaa daraaddeed baa xiyal fara badan iyo xeeladaysi fara badan laysu hortaagaayo loo diidaa bina'an calaa hadi alqaacida. Qaacidadana xadiis bay leedahayoo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha waxaa lagu tixgeliyaa, acmaashana waxaa looga jeedaa tasarufaat lmukalafiin, dadkan mukalafiinta ah waxay caqiidaynayaan iyo waxay ku qowlayaan iyo waxay samaynayaan waxaa lagu tixgeliyaa sixa iyo fasaad, ajar iyo ajar la'aanba waxaa lagu tixgeliyaa niyada waxay ku haystaan. Oo lafdigii waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan ay ku jirto xeelad iyo xeeladaysi, marka qasadka ayaa lagu dhisaya. Marka waxaan qiyaasi karayaa waqtigoo kooban daraaddeed, horena waan uga cudur daartay. Mowduucani waa ithaaro iyo taataabasho, ma aha mowduuc waqtigan uu haysto lagu faahfaahin karo. Waxaanse ku gunaanadayaa xadiiskii nabiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ee Abu Umaamat Albaahili uu ka wariyey. Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha fattaquu Allaha waajmilu alab. Malaku Jibriil baa qalbigayga kusoo tuura oo ii sheegay, waa nooc waxyiga ka mid oo ii waxyooday, nafina inaanay dhimanaynin ilaa risiqii loo katbay ay liqdo, oo risiqaaga iyo ajashaada isku xidhan. Marka nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ka baqo oo waxaad wanaajisaan qaab dalabka. Qofka isagoo aan aqoonu lahayn tijaaro gelayaana khatar weyn buu ku sugan yahay. Cudurdaarna hadhow inaanu helin bay u badantay, cudurdaar sharci inaanu helin khaladaadka uu ku dhacayo, iyadoo culimmadii mutawafir yihiin inuu qofkii tijaaro iska dhex galo ama bangi furto ama wax la mida, waxa weeye khatar buu daaqaya. Ilaahay subxana wa taala ina badbaadiyo. Intaasaan kelmadeyda kusoo ururinaya. Wallahu tacala aclam, wsala Allahu wasalama wbaarak cala.